Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa muhiimadda ay leedahay ka midho dhalinta barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda dowladda ee magaciisa loo soo gaabiya BFM, dabaqaysana awaamiirta xeerka maamulka maaliyadda ee xeer lambar 75/2016 iyo xeer nidaamyaha hannaanka elektroniga ah ee lacag qabashada xeer lambar 1/2024, isla markaasina maanka ku haysa baahida loo qabo casriyeynta iyo fududaynta dakhli qabashada, waxay dhowaan soo kordhisay in juwanka caddaynta cashuurta ee loo yaqaana GR-ka ay ka dhigto mid laga daabici karo kombiyuutarada, iyadoo la adeegsanayo hannaanka iswada ee xogta maaraynta maamulka maaliyadda dowladda ee loo soo gaabiyey IFMIS. Waxaana hadda si buuxda looga hirgeliya xafiisyada maaliyadda ee ku yaalla wasaaradda ganacsiga, waxaana yaalla qorshe mustaqbalka dhow laga wada hirgelin doono dhammaan xafiisyada dakhli qabashada ee wasaaradaha si loo yareeyo habsankii uu lahaa nidaamkii hore ee manualka ahaa.